Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada halkeebuu ku dambeeyay xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Hay-adda NISA oo amar degdeg ah soo saartay, muxuu yahay amarka ay soo saartay NISA? Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababta uu ugu soo rogaya maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku aadan xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee ku aadan arrimaha shirka. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya shirka uu dhowaan ula yeelan doono madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo yimid si ay uga qayb galaan shirka kal hore uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee madasha wadatashiga qaran. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku biiray Qoorqoor iyo Guudlaawe oo horey usii joogay magaalada tani Muqdisho, waxaana ay keliya ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, isagoona la filanayo inuu soo gaaro caasimadda dalka, inkastoo uu horey u diiday inuu shirkaasi uu ka qayb galo, balse warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan inuu hadda Lafta Gareen uu ka qaybgalayo shirkaasi. Lafta Gareen ayaa waraaqad uu soo saaray 26-kii Diseembar ku yiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato shirka madaxweynaha dalka uu ku baaqay", inkastoo markii dambe uu isbedelay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ogaatay warbaahinta Xogta Dalka, Lafta Gareen ayaa hadda bedelay mowqifkiisa kadib cadaadis xoogan uu kala kulmay dowladda Mareykanka oo ay iyadu taageero ballaaran u muujisho shirka uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay go'aamada isbedelada kala duwan ee waqtiga kan arrimaha doorashooyinka. Shirka Rooble ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa dib u sixid loogu sameyn doonaa doorashooyinka soo socda, kadib markii ay mucaaradka ay si weyn uga horyimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in deegaanada doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taasi oo horey uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, inkastoo aanan warkiisa loo joojinin doonin go'aamada kala duwan ee shirkaasi kasoo bixi doono. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran qorshaha uu ahaa inuu furmo 27-ka bishan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxweynihii hore ee Farmaajo uu isku dayay in uu fashiliyo, inkastoo uu ku guuldareystay. Si kastaba, waxaa kusoo aadaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo inta badan ka qaybgalayaan madaxda ku bahoobay xilli xasaasi ah oo dalka ka taagan xiisado kala duwan oo dhanka siyaasadda ah, waxaana hadda u muuqaneysaa in madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood go'aamo adag ay qaadanayaan. Hay-adda NISA ayaa waxa ay soo saartay go'aamo adag oo ku aadan arrimaha xaaladaha dalka waqtiga kan ka jira. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa uga digtay ciidamada qalabka sida inay ku dhex milmaan siyaasadda xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka. Waxaana war ka soo baxay NISA si cad loogu sheegay in ay aada uga feejignaanayaan, islamarkaana cid kasta loo baahan yahay oo ka tirsan ciidamada inay ka fogaadaan. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu yiri: "Taliska NISA waxay ku howlan yihiin sugidda amniga, waxaana ay ka digayaan inay ku dhex milmaan ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku mahadsan yihiin mar walba garab istaagga hay-adda amniga."
Qoraalkani NISA ayaa waafaqsan digniin ay horey u bixiyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska oo ciidanka ugu digay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay si gaar ah ay kaga kala hadlayaan xaaladaha guud ee dalka waqtigan uu marayay, iyadoona saraakiisha NISA ay horey si cad u tilmaameen in wax waliba ay ka fikiri doonaan islamarkaana ay il gaar ah ku haynayaan xaalad kasta oo jirto. Dhanka kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu dagaal xoogan uu ka qarxay, iyadoo uu dhowaan loo ogolaaday in magaaladaasi uu tago madaxweynihii Hirshabelle. Magaalada gudaheeda ayaa laga maqlayaa rasaas xoogan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa inuu dagaalka u dhexeeyo mid ka mid ah saraakiisha hogaamineysa ciidamada badbaadada Hiiraan iyo ciidamada taabacsan maamulka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka oo qaarkood ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo aan ka fogeyn goobta uu dagaalka ka dhacay, waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalka uu yahay mid aada u culus. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Wararka ayaana waxay intaasi ay ku darayaan in mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan weli ay ku dadaalayaan sidii dagaalkaasi loo joojiyo. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka badbaada Hiiraan oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa horey uga mid ahaa saraakiishii ka hor istaagay Cali Guudlaawe safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan waxgaradka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku shireen magaalada Muqdisho, ayna sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tegi doono gobolka Hiiraan oo sida ay sheegeen, islamarkaana ciidamada mar walba loo baahan yahay in ay ka fogaadaan xaalad kasto. Sidoo kale waxgaradka ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ahaa in doorashada xildhibaanada ay ka dhaceyso Beledweyne ay kusoo bixi doonaan xubnaha ay rabaan. Qorshaha tiigsiga iyo sidoo kale isbeddelka shacabka ayaa waxa uu muuqanayaa hadda xaalado kale oo bulshada soo wajihi karto. Qorshaha tigista Guudlaawe ee Beledweyne ayaa mar kale wajahaysa caqabad weyn, iyadoona odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan ay sheegeen in uu tegi karo islamarkaana wax waliba loo baahan yahay in la xaliyo sida ay horey u sheegeen, islamarkaana tallaabo kasta loo baahan yahay in si gaar ah looga fogaado. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa warar hoose aan helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hadda uu wado iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in lagu xaliyo isaga khilaafka kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa inuu isbedelo kala duwan uu sameynayo, iyadoona Rooble uu guddi u magacaabay iskudaygii afgembiga lagu doonayay in lagu sameeyo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabay guddi baaritaan dhab ah ku sameynaya ciddii ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ee 27-kii bishaani lagu qaaday hay'adda dastuuriga ah ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada si gaar ah looga hadlay arrimo dhowr ah. Golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladaha guud ee dalka waqtiga kan uu marayo iyo mar waliba sidii looga fogaan karo in dalka dhibaato la geliyo. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid si gaar ah wax waliba ay kaga shaqeyn doonaan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hadda si gaar ah ugu dadaalayaa in uu maxkamad uu soo taago cid kasta oo ka dambeysa afgembigii dhicisoobay ee 27-ka bishan lagu doonayay in xukuumaddiisa lagu afgembiyo. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay oo waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janalkeena Xogta Dalka.